Fikirkiisa anigu ma qabo, waan kala fikir duwannahay. Tanna waa madashuna waa madal mataqaanaa dimuqraadiyadeed weeyaan. Isagu Soomaali weyn buu aaminsan yahay, anu laakiin ma aaminsan. Anu Etoobiyaan baan ahay, waddankayga waan jeclahay, laakiin Soomaalinimadana igama xigo. A different idea. Isna tiisaasuu wadan karaa, anna taydaan wadan karaa. Ma aaminsani anigu ninka Gaarisa jooga iyo anigu inaan laakiin isku ethnic group nahay, inaan anna Soomaali ahay, isna uu Soomaali yahay. Waan garanayaa, waa my ethnic cousin, waa in adeerkay ethnicity-ga marka la eego, laakiin nationality ahaan siyaasaddiiya waa la kala maraa baasha. Anu Ethiopian baan ahay. Waddanka Ethiopia la yidhahdo value badan baa iga soo kordhay. Ethiopia rabaa inaan wax la qaybsado. Waa afkaar siyaasadeed oo ka duwan. Qasab maaha qofku hadduu yidhaahdo anigu Soomaali weyn fikirka ah, pan Somalism waxa la yidhahdo, Soomaaliya oo dhan meesha haddii laysku keeni karaya, de qoladii naga horreysay quwadda lahayd baa fikirkaa ku guulaysan lahayd ee dhulka xitaa qabsatay. Laakiin anigu still berri iyo maanta iyo saa dambaba, anigoo ka xildhibaankii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan aaminsanahay Soomaalida Etoobiya inay dalka Etoobiya kusii jirto.
Inay dan u tahay.
Haa.
Inay dan u tahay.
Ay dan u tahay baan aaminsanahay. Waa fikir siyaasadeed, maaha Soomaalinimadood ka baxday. Eeg hadda.
Wadaniyadda maad ka hadasha adigu?
Haa, waa waddankaan jecelahay anigu, dalka Etoobiya la yidhahdaan rabaa inaan save gareeyo.
Aad ba mahadsantahay.
That's it.
Aad ba
Ayaan muxuu ahay ka jawaabaya oo ku saabsan labadeeda aragtiyood, aniga iyo xildhibaan Nimcaan. Marka keliya waxay iga tahay anigu markan ka hadlayay wadajirkeeda iyo midnimadeeda, waa in la dareensiiyaa muxuaha qofku inuu Soomaali yahay, ay dadku dareemaan inuu Soomaali yahay, markaa way midoobayaan baan arrinkaasaan ka hadlay. Waxa weeye afkaarta waynu soo dhaafnay xilligii in ummaddan afkaartooda la afduubo, inaynu nana dadku saas weeye maaha. Anigu imika aragtidan ka hadlayo waxa weeye ra'yi ii gaara, waa layga duwanaan karaa inta halkan fadhida. Marka maaha xitaa xildhibaanku inuu yidhaahdo ummaddu waa sidan halkaas weeye oo waxa weeye maaha sidan. Waxay noqonaysaa inaynu afkaarta afduubno dadka weyn, afkaartooda aan la afduubin. Waxaa lee sheegayaa dastuurka Ethiopia qodob baa jira 39 u ogolaanaya yani inuu gobol yani muxuu ahay Ethiopia ka taliyo ama u taliso inuu muxuu ahay aayihiisa ka tashan karo, inuu gooniisutaa ku dhawaaqi karo. Marka waa qodob in muxuu ahay xitaa yani muxuu ahay ogolaasha ka jirto. Qodob labaad baa jira oo isweydiin leh, waxaan doonaya in muxuu ahay Doctor Nimcaan weydiiyo. Marka uu leeyahay annaku Ethiopian baanu nahay, weliga Ethiopian baanu ahaanayna, markuu leeyahay ummaddan halkan degan ee Soomaalida ah goorma ayaa la siiyey xaqa ee ka tashiga?
Cidna la weydiiye ma in la weydiiyey inay iyagu Ethiopia yihiin?
Ummaddani inay aayahooda mar qura oo la fadhiisiiyey oo aayahooda ay ka tashadeen ma jirtaa?
Cidna ma weydiin.
Hadday jirto oo ay yidhaahdeen halkaasaan nahay, waan ku raacsana, sababta anigu xitaa waan ixtiraamaya ummaddani halka ay raacdo, meeshaa doontaan ha noqoto, laakiin lama siin xaqa ay raacdo.